Waxba idin qarin maayo. Haddaa Dhulbahanto tahay, kow baan kaaga siinayaaba. Waa macdalahi kuwo kale. Xamse Cabdi Barre ayaa deg deg ugu bixi doona magaalada Laascaanood.
Saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaalkan. Haddii kugu horreysay, markii kuugu horreysay ay tahay, channelka subscribe-ta noo saariya, like-taba. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa baraha bulshada qabsaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ayaa ku soo wajahan Britoole, isagoo weliba iman doona magaalada Laascaanood. Haddaba jawaab deg dega ayaa ay ka bixin doontaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo weliba wixii halkaa ka dhacaa la filan doono in uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono Xasan Sheekh oo ah madaxweynaha Soomaaliya. Horta waxaad ila daawataa wiil si fiican uga hadlayaa soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameynayo Xamse Barre. La daawo.
Waxba idin qarin maayo. Haddaa Dhulbahanto tahay, kow baan kaaga siinayaaba. Waa macdalahi kuwo kale. Xamse Cabdi Barre ayaa deg deg ugu bixi doona magaalada Laascaanood iyo dhammaan deegaanada SSC Khaatumo, sida Buuhoodle, meeshii la odhan jiray Taleex, ilaa iyo deegaanada amniga, ilaa Kalabaydh, ilaa Dabataag baan geynayna insha Allahu tacaala, ilaa Dandan, ilaa iyo Boqon Koroyo, tuuladii aniga waan ku dhashay. Ra-iisul wasaaruhu waa kasoo qadayn doonaa insha Allahu tacaala. Buuq baa social media laga dhaliyay. Marka buuqaas waxa weeye, waxaa la yidhi madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, ayaa lagu dilay meeshaas, adna waa lagu dilaya, ha tegin. Yaa waxaa sameynaya? Tiim Mulaaxo Dani, tiimkiisii uu social media lacagta ugu qaybiyey ee aad wada ogtihiin 24-ka saacadood cayda iyo barabagandada iyo buuqa ka socda social media ee Hawiyaha lacaayo, ee Daaroodka lacaayo, ee maalin walba magarasa SSC saa un xiniyaha looga laalaado, oo maalin walba saa un magarasa loo canjarfaynaya dadkan aan af Soomaaliga aqoon, wada GB-ga ah ee habruhu u badan yihiin ee TikToka jooga iyo social media iyo Facebooka ayaa qaylaya, waa waray bilaabay. Waxaan rabnaa marka inaan yara iftiimino yaa dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaan idiin celinayaa 50 sano ka hor, in 50 iyo dhowr sano ka hor, ma 56 sana, ma 55 sano ka hor, Allah u naxariistay, waxaa dilay Soviet Union niman la odhan jiray oo markaa uu Ruushka hogaaminayay ayaa dilay. Waxaa loo adeegsaday niman Majeerteena, gaar ahaan staafkiisii khaaska ahaa oo Cali Salebaan ahaa. Markaa xitaa Dhulbaanta xilka dowladnimo ba hayninba. Sirdoonka Maraykanka ayaana soo sheegay, weliba laanta CIA da Maraykanka ayaa soo sheegtay, oo waxay u sheegtay in, ma garanaysaa, waxa weye madaxweynuhu uu khatar gelaya hadduu meeshaa tago. Soo waxaad garatay maaha? Marka dealkana deal xidhan buu ahaa. Sirtan, ma garanaysaa, dad badan waa laga qariyey. Dadka aadka waxu akhriya way garanayaan. Xitaa waxaa la ogaaday mar dambe oo raadku soo galay, inkastoo markaas sirdoonka adduunka hadda Maraykan baa ugu cadcadaa, laakiin Maraykanku sidaanu hadda u horumarsan yahay, investigationada high qualityga hadda la sameeyo ee adduunku de Maraykanku waaga hadda soo awood uma lahayn. Laakiin investigationkii ama xog ururintii mar dambe la sameeyey oo raadraacyadii la sameeyey, xitaa Cigaal buu soo galay, ninkii la odhan jiray ee mar dambe Somaliland, argagixisada Somaliland mar dambe madax ka noqday. Fartu isaga xitaa waa soo gashay, iyo rag badan oo markii dambe SSDF madax ka noqday oo saraakiil ka noqday, oo dadkii SSDF, ma garanaysaa, soo maray kamid ahaa, saraakiil ahaa, dowladii dhexe ee Soomaaliyana mar dambe ay xidhay baa jiray. Marka adigu waa long process oo sheekada mar kalaan ka sheekeyn doonaa. Markii madaxweynaha la dilay, Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa la sameeyey ninkii dilay lama sameynin waxa la yidhahdo interrogation. Interrogation waxa weeye, for example, aniga haddaan dembi geysto ama dembi laygu soo eedeeyo ama laamaha amniga ay soo qabtaan, waxaa la igeynayaa qaybta dambe baadhista, su-aala weydiin baa la sameynayaa. Su-aala lama weydiin ninkii, toos baa loo toogtay. Taasna waxay ahayd shax diyaarsan oo niman Majeerteena iyo Soviet Unionka ay ka wada shaqaynayeen bay ahayd. Marka horta taa waa inaa ogaataan, Dhulbaanta wuxuu shaqo ku lahaa ma lahayn meesha unba, walaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, wadkiisa unbaa meesha ku galay mooyaane, bahashan bahal taxan bay ahayd. Marka wax iska khuseeya male. Marka 2025 iyo 69-ka wax iska khuseeya male. Waxaan rabaa marka, gabagabadii baan marayaae, inaan kusoo gabagabeeyo dadka qaylinaya, buuqaya, maxay doonayaan? Marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre waxaa social mediaha baroorta marsiinaya, waxaa, ma garanaysaa, 24 sac social media ka qaylinaya, Facebooka ka caytamaya, qaylinaya, buuqayaay, waa nimankii Dani uu lacagta soo siiyey. Waa nimankii ka masayray markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ilaan annaga qolyaha yaga hartida qayb waxaa jira masayr lagu bahalkiyay, qayb xitaa Dhulbahantaa kamid a masayr baan u dhimanaa, haddaad ogtiin iyo haddii kale. Nimankii markay ogaadeen kursiga loo dhiibay, ilaan kursiga mar walba harti baa heli jiray, soo maha? Annaga Dhulbahantaa hal mar baa naloo dhex tuuray, hal mar oo ku aadisa un.
Soomaadan garan iyo Daaroodka qaybo kale oo waxaa jiray dee, magaranaysaa, wad wada garanaysaan dee nimankii ra-iisul wasaaraha badanaa kasoo noqo, waxba idin carabaamaya. Dadkii marka qolyaha iyaga Hartiga ahaa ee ra-iisul wasaaraha lagu sasabi jiray, ma garanaysaa, ee ummadda Soomaaliya lugaha ka goyn jiray ee baabi'in jiray ummadda Soomaaliyeed, baa Xamse markii loo dhibay qalbadu jabtay. Qaac! Xamse Cabdi Barre markii qalbadu ka jabtay, Firdhiya waa ka intuu Somaliland digada ka dhigay oo ciidda leefsiiyey oo dacarta leefsiiyey oo hubkii ka furtay, hooyadood waxa weeye aakhire ka xidhay, 2 saacadood kusoo afjaray oo dabadiiba u qaawiyay qarankii beenta ahaa ee khuurada ku noolaa. Firdhiye markii uu, magaranaysaa, Somaliland kasoo jeestayna, wuxuu ka degay Xamar, si toosa buu Xamar uga degay. Qolo kale waxaa jirta markaa odhan jiray Khaatumo, Khaatumo, niikin jiro, barida noo ruxi jiray baa bash haddana qalbadu sii jabta. Anuu waxba idin qirmay Khaatumo aniga qofkii ka hor yimaada, walaa Hindida Garoowe, walaa ku kaloo Dhulbahantaa hooyada wasaa, walaa ku Majeerteena, walaa ku Warsangeli, cidaan uga haybadsanaya ma jirto. Nafta macala aabahay baan uga haybadsanaya, cid kale iska daaya. Kuwii qalbadu jabtay markuu Firdhiya uu Xamar ka degay baa buuq wada: yaan la teginey, yaan la teginey, yaan la teginey. Runtaan idiin sheegay, dhegeysta marka, si fiican i dhegeysta. Ra'iisul Wasaare Xamse Laascaanood buu tegayaa, Taleex buu tegayaa, wuxuu tegayaa meeshii loo odhan jiray, ma garanaysayey, carro Dhulbahantoo dhan buu tegayaa, magaalada yarada Qararaha Wiye buu tegayaa, wuxuu tegayaa ilaa iyo, ma garanaysayey, Oog baa la geynayaa, Buuhoodlaa la geynayaa, Dabataag tuulada yarada caanaha kasoo cabi jiray baa la geynayaa, waxaa la geynayaa Kalabaydhka, waxaa la geynayaa baan kuri ilaa iyo, waxaan kuri waa isla googo-aynaa, ilaa iyo meeshii la odhan jiray Laandheer baanu geynaynaa. Abaniyo saacadda laga bilaabo meeshaan doonaanu geynaynaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu imaanayaa dhul amni ah, taa horta liqa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu imaanayaa dhul aan argagixisa ka jirin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu imaanayaa dhul aan Daacish ka jirin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu imaanayaa dhul aan Al-Shabaab ka jirin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu imaanayaa dhul nadiif ah oo safaysan oo argagixisada Somaliland ee Al-Shabaab iyo Daacish taageertaa laga safeeyey buu imaanayaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu socon doonaa intaasoo kun oo kilomitr without an staff. Xitaa wiilka yara daba taagan ee securitygiisa khaaska ah xitaa lala soconayo. Isaga iyo Firdhiye way damaashaadayaan baan kuuri. Nabigana waa ku salliyaya, whether you like it or not, haddaad yeeli lahayd iyo haddii kale. Markaasaana waxaan u qaadanaa, ma garanaysaa, dirgax dirgax baa loo daaraya. Markaasaa waxaan ku ihi, ma garanaysaa, gabayadii Heellaale adeerkii baa loo daaraya. Markaasaa annagoo Taleex naaljaha taladii soo qaadnay, gabaygaasaa loo dhiibaya, meesha ka akhri baa loo odhanaya. See idinku tahay? Khaatimo, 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 Khaatimo. Hooyadiina waa la wasayaa. Khaatimo haddaa ka dhammaan weydaan, maalin walba baridan iyo futadan aad hor ruxasaan iyo qayladan iyo baroortan aad maalin walba Khaatimo hor wadaan haddaa joojin weydaan, waa laydin sida cagaarshowga looga guba dadkan futada idinka gubanaa, Khaatimo idinka gubanaa, waa laydin gubaya. Dhulkaagii hooye kusoo dhawow. Dhulkii, ma garanaysaa, waxa weeye halgamayaasha ummadda Soomaaliyeed kusoo dhawow. Dhulkii, ma garanaysaa, waxa weeye xornimo doonka iyo ummadda Soomaaliyeed laga xoreeyey, Ingiriis laga kiciyey, gaalo laga kiciyey. Dhulkii, ma garanaysaa, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iftiinka u ahaa kusoo dhawow. Haa, dhulkan waxaa loo baabi'in jiray, loo ordi jiray, 24 sac loogu qaylin jiray, waa sidii hunguri loogu dawarsi tago. Kuwana lafay qaadan jireen oo ku tuugsan jireen. Kuwo kaloo halkan hatolka iyagana iyaguna waxay samayn jireen 4 sac lugooyo iyo dibindaabyo iyo wax been ay Hawiyaha ku dhibaateeyaan oo ummadda Soomaaliyeed dowladnimadooda, ma garanaysaa, ku lugu qabtaan ayay samayn jireen. Anigu waxba idin qaran maayo. Anigu markan waan soo jeestay, markan Khaatumaan u xiibsiibtay. Haddaad Dhulbahanta tahay, horta Hindi haddaad tahay, qoodhahanba saliid kuu marsanayaaba. Majeerteenka markay wax dhalfaynayaan, majeer bahasha marsada maogti, dhalfadan saliideedu marsana oo Ilaahay iloogi. Waxba idin qaran maayo. Haddaad Dhulbahanto tahay, kow baan kaaga siinayaaba. Waa macdalahi kuwo kale. Ra-iisul wasaare, soo dhawow, Ceerigaabo kusoo dhawow. Arrinta kale ee ra-iisul wasaaruhu, ma garanaysaa, u yimidna waxa weeye in Laas Qoray la dhiso, shidaalka ceelka Holhol, wadadaa dheer ee Buuhoodle, mashaariic badan buu ra-iisul wasaaruhu sidaa. Abshir iyo khayr dhaha. Shalay buu idin diiday, muxuu shalay, ma garanaysaa, hadal xun idin yidhi? Hadduu nidhi waa in adeerka, waa inaad tima caddee bah, tima cad baan islanaysa idinku taha. Hooyadiin baa u sheegaysan, hooyadiin. War hadduu doono saacaddaa mayg ha noo qaato, hadduu doono ha noo gembiyo, aye sa idinku taha. Saanuu dhulka marayid.